Daawadayaal, waxaan saarannahay diyaaraddii Muqdisho ka soo kicitintay ee ujeedkeedu ahaa inay gaarto magaalada Beledweyne, laakiin daqiiqada aan soo soconnay kadib waxaa bayloodku uu sheegay markii aan dul heehaawnay magaalada Beledweyne oo garoonka uu inoo muuqdo in la kala wareegayo oo Muqdisho loo qaatay go'aan isaga ka yimid, sida uu noo sheegay, in loogu laabto Muqdisho. Waxa uu sheegay in go'aankaas uu u qaatay in garoonka biyo ay ku jiraan, laakiin taa beddelkeeda diyaaraddan waxaa saaran madaxweyneyaal hore oo ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo nala hadlay waxa uu sheegay in ay weli tuhunsan yihiin in go'aan qaadashada bayloodka wada diyaaraddan aan saarannahay ay weli gadaal ka riixayaan dana kale oo siyaasadeed, sidaa daraaddeedna aysan weli ku qanacsanayn sida wax loo wado. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladdu ay iskuday u samaysay markii Muqdisho laga imanayay, Muqdisho laga soo tegayey, in diyaaradooda la hor istaago, laakiin wadahadallo kadib loo oggolaaday in ay soo aadaan magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haddana ay la yaaban yihiin sababta loogu sheegay inaan lagu degi karin garoonka Beledweyne oo aan iminka ka soo laabannay. Xaalku waxa uu ku dambeeyo waad la socon doontaan.